Qisadii qeybtii labaad waxaynu maraysay, sugay mobilkina afar waaye. Waxaynu maraysay inaan kula, waxay noo maraysay ayadoo mataqaanaa gabadha ay xaafad joogto, familiga ay la joogtana ay isku dhaceen Suudaan ayma noo maraysay. Marka waxay tiri wixii ay iskula dhaceen ayadii familiga halkaana nooga bilaabanayo. Gabadha shaabay kala jirta hor waa taa inuu sheegay Friidana la dhahaa dee gabadha Friida. So gabadhi waxaa dhacday daalana nafaqadana. Gabadha Friida la dhihi jiray. Gabacdi waxaa dhacday wiilasha guriga la deganaa, guriga joogtae gabadha u shaqeynaysay, xariif kamid ah bay maalin waxay isku raaceen magaalada habeen habeenada kamid ah. Markaasaasa iisoo wada weydiinaysan qisada yaa maslana Soomaaliya waxaa bilaabi jiray. Gabadha waxay dhahday marka wiil kamid ah oo waxaan u malaynayaa marka gabadhu ka helay siday sheekadu tahay, baan banaanka isla aadnay. Kabacdina waxay tiri wuxuu iiga sheekeeyey gabadha cuntada u kariso oo guriga la joogto ee qolka la seexato inay uur leedahay, inayna uur u leedahay wiilasha wiil kamid ah. Gabadha waxay tiri aniga waa amakaagay, gabadhana qaraabay ahaayeen, gabadhan isku qabiil. Walaa Soomaaliya bariiskada iska ciyaartatan. Waxay tiri waxaan sameeyey marka anigu waan fikiray, gabadhana aad baan iskuga fiicnin. Waxay tiri dhaqsi baan isfahanay. Gabadha magaceeda xataa way kusoo dartay. Gabadha waxaa la dhihi jiray Ifraax. Way ogolaatay inaan magaceeda sheegno. Thank you Ifraaxey, waa lagu ammaanayaa meeshaan. Gabadha waxay tiri markaas aniguna gabadhi baan u tagay habeenada habeen kamid ah, waxaana ku iri, "Ifraaxay walaalo, ina guri aad ka shaqaysid nin oo kugu uureeyo, gabar yar qurux badan baa tahay, maxay tahay waxa kugu kalifay?" De qabiilkeenana ee aan dhahay tiri, fahamtay, gabar yaroo tuulo ka imaado, qabyaaladu aabaha qabyaalada waay. Gabadhan waxay igu tiri yaa kugu yiri? Yaa hebel baa igu yiri. Wala dhacnimadeetan saas biyaabay tiri. Haa, ii sug bay tiri, dhahday, isbuuca soo socdo anigaa caddayn ku tusaya. Waxay tiri Ifraax igamay waaline. Isbuucii kale waxay ahayd isbuuca mataqaanaa gabdhaha toddobaadka baa u imaanayay. Ifraaxay gabar dhigi lahaa lagugu sheegay abaayo hadda. Gabadhii toddobaadkii dumarkay soo gashay, kabacdina way ii yeertay, tiri kaalay bay igu tiri, "Friidoy, waa kan uur miyaan leeyahay ina aadeen?" Markaasaan dhahay tiri hab ina siiyey baasha qabyaalada Soomaaliya qorba haddaa imaadin dhacta waa la imaaysin habbaa ina siiyaan dhahay tiri nay gabar banaanka lagu uureeyo qabiilkaynaba kama dhalan. Allahu akbar. Kabacdi waxay tiri niyahow waxbaan kaa rabaa iyo Fariidooy inaad ii samayseen. Markaasay tiri maxaan kuu sameeyaa inaadeer haddana adiga wax kuu sameey waayeenu sameynaya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan ninkii iyo aan iskugu yeero ragga waaweyn aan u shaqeeyo, kabacdina aada hadalka iigu hor cadayso. Waxay tiri waxaas xabadan indha adkaa maana ila dhalatay. Waxay tiri ma intaas baa? Ase tiri haa, intaa iyo inka badan baan kuu sameynayaa. Waxay tiri raggii baa layskugu yeeryeeray magaalada meesha xaafadda u weynaa ay gabadha u shaqeynaysay. Ugu yaraana 20 wiil bay gabadha u shaqeynaysay, qolna way ka degan. Suudaan saasaa mataqaanaa looga shaqeeya, aniga waaba soo arkay. Gabadheeda hadalka sii wada waxay tiri habeenkii meel oo mataqaanaa xaafadda derikaa la iskugu imaaday, qofka hadalka inuu caddeeyo la rabayna waa aniga. Waxay tiri anigabaa hadalka bila ma Ifraaxa hadalka ii bilowday bay tiri, "Fariidoy, hebel muxuu kugu dhahay?" Anigana waxaan ku dhahay tiri Ifraax uur bay leedahay, uurna waxay u leedahay ragga xaafadda joogo mid kamid a, qolkeedana lagu uureeyo. Kabacdi yaa waxay dhahday ninkii wejigii baa madoobaaday, wuxuuna igu dhahay tiri "Fariido, aniga kumaan dhihin, so animaa markaa kaa riixa ayaan dhahay tiri alyiri. Marka banaanka aan joognay Ina adeer adigaa igu yiri ee Ifraax meeshay uurka ku leedahay caday, haddayna ahayn adeer raaligelinta bixi, ina adeerteed laguma xantee aan iri tiri. Kabacdi Ifraax way xanaagtay. Markaas waxay tiri, aniga tolkay baan u yeeranayaa, sababtoo ah nimanka loo shaqeynayay tolka buu ahaynin ee waxay ahaayeen niman oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo kale oo qabiilo isku imaaday. Waxay tiri, ninkan wuxuu galay diyadeyda, sow inuu anigoona uur yeelan oo dhaho uur baad leedahay heblaayo, qalad bay ku taas. Maxaa u baahanahay marka ninkan ina mataqaanaa magdhowgayga lagaga qaado? Kabacdina Ifraax way xanaagtay, waxay u yeertay niman tolka ah, waa laysku imaaday, waa lasoo fadhiistay. Kabacdina Ifraax waxaa layskugu diray raaligelin iyo abaalmarin. Waxaa dhacday tiri marka Fariide waxay tiri marka, dee adeero, dee Ifraax intay guriga joogto waan joogay. Kabacdi Ifraax baa la guursaday, waxaana loo guursaday meel adiga xaafad kale ku dhegan. Kabacdina waxay tiri, hee, waxaana lay dhahay hadal cad, guriga oga baxa. Waxaan dhahay tiri Fariido, xaggeen aadaa? Shaah baan kariyaa, guriba kiraysan karo allah bariiskeeda iska xinta. Laakiin Ifraax gabar Fariiday ahayd oo waxay degtay laba qol. Waxayna tiri, Fariidooy, waad ila soo degi kartaa inaa adeero oo mana baahnid, ma garanaysaa, inaad aada nimanku gumaystaan. Anigana anoo ka xishoonayay tiri gabadha walaasha iyo ninka guursaday, waxaan ku eri maya. Waxaan joojiyay shaah kariyoogii anigoo ka doorbiday shaqo ah 200 mase ya 200 maa, $200 shaqo ah ye 200 maa, laakiin waxay igu soo qortay lacagta wadankaas waan maleyna. So ya lacag $100 u dhigmato, laakiin lacagta wadanka ah 200, $100-ka markaas 200 mi ahay. Okay, adaxay tiri lacagtaas baan qaadanayay, waxaana ugu dan lahaa macnaheeda lacagteeda shaah inay ugu filnayn mahane, waxaan ugu dan lahay meel aan seexdo, maan haysan meel aan seexdo. Fideoga saddexaad ku daawada.